Daroon yarahoo kun, maxaa la yidhaahdaa, $15,000 joogta ay ugu soo gelayso guryahooda. Maraykankii ay lahaayeen waa indifaacayaan oo laga dhaadhicinayo 30kii sano ugu dambeysayna, wax allaala wixii wax lagu difaacayay uu u qaatay meesha la yidhaahdo Israel. Waxaad mooddaa halkaas laftigeeda inuu ka jiro, maaragtay, kacdoon uu ka imaan doona. Environment ahaanna waxaad moodaa haddii ay taasu dhacdo, shidaalkaas iyo waxyaalahaas inay dhib u gaari doonto. Marka intaasoo dhan markii ay isku geeyaan xisaabta dadka madaxda ah oo meesha haysta, masaalixdooda ayaa marka ugu dambaysa noqon doonta midda ay ka fiirsadaan, oo ah Maraykanka inay yidhaahdaan, maadaama aadana difaacaynin, waxaan u baahannahay ama dagaalka jooji ama nooga bax dhulka. Waxay isticmaalayaan Iiraaniyiintu, maadaama aysan kafool kafool Maraykanka iyo hubkiisa iyo maaragta waxyaalaha u wata aysan u wajihi karin, inay isticmaalaan dagaal xeeladaysan oo waxa la yahay asymmetric warka afka Ingiriiska lagu yiraahdo, oo ah tabaha xeeladaysan oo ay doonayaan. Yacni tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa wixii la dhihi jiray David and Goliath. David wuxuu ahaa nin
Daawud iyo Jaaluud.
Iyo Jaaluud. Daawud wuxuu ahaa baa layihi nin dhalinyaro ah oo yar oo xoola raaca oo weliba ariga raaca. Jaaluudna wuxuu ahaa nin weyn oo xoog badan, laakiin indhahamayne leh baa layihi, moogta. Marka asymmetric waxaa weeye halka aad ka jilicsan tahay ayaan kaa beegayaa. Marka Maraykanku waxaad moodaa inuu Jaaluudkii yahay oo indhahamaynadii uu leeyahay, ayaguna ay rabaan inay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, Daawudkii oo ahaa indhahamaynadiisa intuu eegay ninkaanuusa indhaha wax badan ka arkayn oo meeshii uu sanaa uu ka gaaday. Marka Maraykanku waxaad moodaa siyaalaha ay ula dagaalamayaan waxay fiirinayaan meel kastoo isleeyihiin ayagu waa jilicsan yihiin oo ay ka abaa.
Ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe iyo diyaaradda dowladda dalka Maraykanku ay sheegatay in laga soo riday iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya. Hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in Hormuus albaabada la isugugu dhufto oo cid ka baxda aysan jirinin, isla mar ahaantaasna ciidamada Maraykanku gebi ahaanba Bariga Dhexe ay ka baxaan. Maraykanku arrintan wuxuu arkaa xiyiga iska taabasha iyo khal cas oo laga tilaabi karaynin. Dukhaymaha ayaa la isweydaarsanayaa oo weerar iyo weerar celis ayaa socda. Iiraan jaho walba ayay weerar ka wadaa, ayadana dukhaymo culus ayaa kaga socda Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba daawadayaal, si aynu wax ogaga ogaano waxa aan barnaamijkan kusoo martiqaaday, aad iyo aad looga mahad celinayaa falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, islamar ahaantaasna qoraa ah artikalo waaweyn oo markaas Wardheer News ku jira aad ku arki doontaan. In badanoo idinkeeda ka mid aan huba inaad ku aragteen, qoray oo aad loo xiiseeyo, Dayib Sheekh Axmed oo Maraykanka jooga muddo dheerna xisbiga mucaaradka ee dalka Maraykanka muddo 10 sana ah la shaqeynaya. Dayib, sharaf iyo karaama ay tahay, soo dhowow.
Cabdixaafid, waa mahadsantahay walaal, Allah yacizak.
Haddii aynu Dayib eegno marka hore, intaanan wax kale u gudagelinin diyaaradan iyo qodobada waaweyn waa u imaanaynaa, bal dadka sawir guud sii saacadihii u dambeeyey wixii dhacaya, xaaladdu meeshay marayso.
Cabdixaafido, waa mahadsan tahay. Waynakii habeenka dhowd ka hadalnay dagaalkii, weli waa socdaa Bariga Dhexe. Dhinacyo waxaynu ka eegi doonaa dhowra. Bal horta waxaynu ku hormaraynaa marka hore dagaalka yaa bilaabay, ujeeddadiisu maxay tahay, ujeeddada laga leeyahay. Waxaad moodaa dagaalkan, Cabdixaafidow, hor iyo horraanba waxaa bilowday laba qolo, laba, yani wuxuu leeyahay saddex geesood. Maraykankood moodid inuu adduunka dominationkii ama maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, boqortooyadii uu ka ahaayoo uu adduunka maaragtay ka talinayay oo soo yaraanaysa, iyo Israa'iil oo rabtaa iyadu inay boqortooyo ka samaysato Bariga Dhexe, oo iyana rabta inay samaysato boqortooyo maadaama Maraykanku uu ilaalinayey. Waxaad la socotaana, Cabdixaafidow, Israa'iil waxaa samaysay boqortooyada Ingiriiska oo ku samaysay Bariga Dhexe. 70kii sano ugu dambeeyeyna waxaa waardiyeynayey xoogga iyo xeeladda iyo xoolaha Maraykanka. Maadaama Maraykankii marka uu sii dhimanayo oo ICU uu ku jiro, waxay goosteen inay iyagu miday leeyihiin samaystaan. Marka inta Maraykanku hadda uu joogo Donald Trump iyo dadka iyaga la ay isdhihi karaan waxbaad ka dhaadhicin kadhaan, inay arrintaa ka gaarsiiyaan bay rabeen. Midda saddexaad, Oo la leeyahay dagaalkan waa dhiiro gelisay, waxaa weeyeen dowladaha Bariga Dhexe oo boqortooya boqoradan Carabta oo islahaa arrintaanu waa arrin iska fudud, si fudud bay isaga dhammaan doontaa, ayaa iyaga laftigooda fududaystay oo maaragtay arrintan aan si xoog la ugu ololaynin inaan dagaal ku dhicinin. Marka saddexdaa waxyaaloodba horta asalka markaynu rabno inaynu fahanno dagaalku yaa bilaabay, ujeeddooyinkiisu maxay yihiin. Saddexdaa ujeeddo oo isfeer socda baa dagaalka bilaabay. Marka saddexdooda haddaan mid mid u dul istaagno, midda ugu horeysa, Maraykanka 20kii sano ugu dambeeyey muusan ahayn industrial hub ama waxa la yidhaahdo xero warshadeedka haddaynu af Soomaali isticmaalno. Wax kasta oo Maraykanku isticmaalayo 90% waxaa lagu soo sameeyaa Asia, ugu badnaanna waxaa lagu sameeyaa China. Maadaama marka uu industrial hub uusan ahayn adduunyada, Maraykanku wuxuu gadi jiray oo GDP-giisa 70% wax ka badan waxa weeyaan waa service. Serviceka waxa weeyaan yani waa Google, waa Facebook, waa maxaa la Netflix, waa Amazon, waa adeeg. Yani dhaqaalaha ugu badan waa maxaa la yidhahdaa aviationka, waa law firmada, waa maxaa la yidhahdaa waxyaalaha noocaas oo kalea, waa filimaanta iyo adduunyada ka iibin jiray ilaa 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeysay. Marka maadaama dakhliga ugu badanna wuxuu ka soo geli jiray waddamada aan ayagu maaragtay adeegyadaa lahayn oo sida Facebook iyo Amazon iyo WhatsApp iyo waxyaalaha noocaas oo kalea, Microsoft iyo. Marka maadaama uu Maraykanku uusan industrial ahayn, dagaalkuna uu u baahan yahay industrial oo uu u baahan yahay de qori iyo gaadiid iyo diyaarad iyo magaciisii, mashaakil weyn baa halkaa ka soo food saaray dhinac dhaqaale iyo dhinac maxaa la yidhahdaa xagga supplyga ama waxa la yidhahdaa saadka iyo saanadda. Marka ma uu sii wadi karo haddii uusan helinin wax soo saar xoog leh oo maaragtay qalab dagaalka loo isticmaalo. Waxaad kaloo la socotaa, Cabdixaafid, oo Maraykanku lacagtiisa doolarka waxay ahayd currencyga ugu badan oo loo isticmaalo shidaalka markii adduunyadu hadda wax ku kala gadanayso. Doolarku shidaalku wuxuu ku base garaysnaa waxa la yidhahdo doolarka. Marka doolarku waxaa tusaale aynu ka dhigi karaayoo kale qofka bini aadanka bodygiisa oo kale. Doolarku waa sida dhiigga oo kale uu ugu wareego qofka jirkiisa, shidaalkuna waa sida wadnahoo kale oo haddii uusan wadnuhu bamgaraynaynin dhiigga, dhiigga circulationkiisu ma shaqaynayo, qofka jirkiisa ma wada gaarayo. Maadaama marka hantida ugu badan oo doolarka lagu gadanaya ay ahayd doolar, oo wadnihii uusan shaqaynaynin, dhiiggii qofka jirkiisii ma wada gaaraya, macno badanna ma samaynayo. Marka doolarkiina inflation baa ku dhacayo, hoos buu u socdaa, oo currency ahaan adduunyadu sida ay u isticmaalaysa inuu ahaado reserve waxa lagu yidhahda kaydka oo waddamadu kayd ahaan ay ugu dhiganayeen macno uma samaynayo. Dhinacaasna culays baa ka jira Maraykanka. Dhinaca kaloo culays ka jira waxaa weeye waxa la isticmaalaya human capital, waxa wax diyaaradaha wadaya, gantaalaha samaynaya, maraakiibta wadaya. Dadka marka waxaa samaynaya appetite uma hayaan dagaalka hadda socda. Dadka ayaga ay ka yimaadeen oo ah ama faamiladooda ama dadweynaha Maraykankuna wax uma hayaan yani appetite dagaal labaad oo bannaanka oo dadkooda, wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku dhintaan oo iyagoo baag ku jira la keeno. Dhinaca marka waa dhinaca Maraykanka. Dhinacii Carabta, Carabtu hantida ugu badan ay haysatay waxay ahayd laba waxyaalood: waa wax soo saarka natural resourceka Ilaahay uu ugu deeqay oo shidaalku uu ugu badan yahay, iyo serviceyada, sida ay hadday noqoto diyaaradaha, touristiga, waxyaalaha noocaas oo kalea. Iyadiina way go'an tahay, sidii hameenkii dhaweedin horey u sheegnay, wax u shaqaynayaa ma jiraan. Dhinaca kale oo iyadana dagaalka ku jira waxay Israel oo islahayd dhul ahaan aad ballaarsatid deegaanka iyo dhulka ay ka taliso. Ayadana waxaad moodaa ciyaartii iyo licibka ay ciyaadhay inuusan shaqaynaynin.
Maadaama aysan siday wax u rabeen u shaqaynayninna, ujeeddooyinkii ay lahaayeen ma gaarayaan. Marka saddexdaa waxyaaladoo isbiirsaday baa dagaalka bilaabay. Saddexdoodiina saddexdaa mashaakiloo waaweyn ayaad moodaa inay ku hareeraysan yihiin.
Waaya, qodobo waaweyn ayaa daawadayaa noo soo socday, iyo Xuutiyiinta oo qarka u saaran dagaalka inay soo galaan oo Geeska Afrika saameyn weyn inay ku yeelata laga baqanayo. Waa u imaan doonaa. Bal marka hore haddii aynu eegno Mujtaba Cali Khamenei, Strait of Hormuz waa in la xiro ayuu yidhi, ciidamada Maraykankana ay ka baxaan Bariga Dhexe. Labadooduba Maraykanka waa u kala daran tahay, umana muuqato Maraykanku inuu arrintaas aqbali doono xilli haatan shidaalkii uu cirka isku sii shareerayo. Sidee dowladda Maraykanka u akhrinaysaa ayaad is leedahay? Ma keeni kartaase arrintaanu inay isku dhacay ka keento wadamada Carbeed oo dhaqaalahoodii iyo sumcadoodii iyo amnigoodii lagu tuntay, iyo Maraykanka inay iska hor keento?
Way u badan tahay, Cabdixaafida, waayo haddii Hormuus uu xiraado, hadda waxaan fiirinayay waxyaalaha fertilizerka la yiraahdo oo laga sameeyo gaaska, oo natural gaska laga sameeyo, inta ugu badan ay soo saaraan waddamada Carabtu, especially waddanka la yidhaha Qatar. Tusaale ahaan, waxyaalahan beeraha lagu bacrimiyo, cuntooyinka lagu hagaajiyo, Cabdixaafid, waxaad ka warqabtaa Yurub iyo Maraykan 70% wax ka badan cuntada ka soo baxda waa cunto la bacrimiyey, ama ha noqoto qudaarta ama ha noqoto cuntada kale oo caadiga loo isticmaalo. Marka haddii la waayo fertilizerka, waxaa la waayayaa waxyaalihii daily la isticmaalayo nolosha ahaa oo qutulduruuriga ahaa. 35% wax ka badanna waxay ka imaanayeen Middle East. Arrintaasu marka cadaadis laba qoloba waa ku keeni doontaa. Carabta oo lacag ka samayn jiray way ku keeni doontaa cadaadis. Waddamadii heli jiray oo ka same cunno ahaan u isticmaali jiray oo dhulka ku bacrimin jirayna way cadaadis way u keenaysaa. Midda kale, waxaa cadaadis ayana ay ku keeni doontaa waddamada Carbeed oo ka samayn jiray dhaqaalaha, ama touristiga ha noqdeen ama natural resource ha noqdeen. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, Cabdixaafido, diyaaradda la yidhaahdo Emirates waxay cancelshay wiiggii ugu horreeyey oo dagaalku dhacay 1800 oo flight bay cancelshay, waxayna ku lose garaysay oo ay ku khasaadhay lacag u dhiganta 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar halkaa wiiga ugu horreysay. Diyaaradda la yidhaha iyadana Al-Itixaad wax ka badan 1000 flight bay cancelshay, 1 billion lacaga bay khasaadhay. Qatar oo kale sidoo kale ayana waxay cancelshay wax 1000 diyaaradood ka badan. Sidoo kale ayana waxay khasaadhay lacag 1.5, $1.2 billion oo kale ah. Marka cadaadiska haysta waddamada Carbeed oo ka haysta xagga dhaqaalaha iyo dee maalin walba iyadoo drone ay ku soo dhacayso, arrintaas waxaad moodaa masaalix iyaga inaysan ugu jirinin, maadaama dagaalkana aysan qayb ka ahayn si physical ah, inay morally ku taageerayaan waa dhici kadhaa, laakiin kuma sii jiri karayaan. Waxaad kaloo ku darsataa, Cabdixaafidow, haddii uu dhaco maraakiibtan gaaska sida oo mid walba uu sida gaas aad u fara badan, haddii wax ku dhacaan, waxaa dhici doonta inay ku fatahaan ama ay ku shidaalkaasu ku qubto biyaha ay isticmaalaan Carabtu, oo 90% wax ka badan biyahooda waxaa laga sifeeyaa waddamadaas, oo desalinationka waxa la yidhaahdo, biya sifayntu, waxaa looga sameeyaa badday ka sameeyaan. Marka haddii biyihii ay isticmaalayeen crude oil uu ku daato, ama ha noqdo mid maaragtay liquid ama ha noqdo mid maaragtay adag, labadaba in biyihii la sifeeyo way adkaanaysaa. Marka caafimaad ahaan mashaakil ayaa soo gaari doona, environment ahaanna mashaakil ayaa soo gaari doona. Marka markii labadaa waxyaalood laysu barbardhigo, waxaad moodaa 30kii sano ugu dambeeyey Maraykanku wixii uu ka gadayey Carabta oo ahayd "Waxaan difaaci doonaa xukunkiina iyo hantidiina", labadiiba inay meesha ka baxeen. Xukunkoodii ma difaacayaanoo dee maalin walba waxaa ku dhacaysa drone, oo haddii dadka laftigiisu ayagu ay xukumaan, dhinaca kale markii laga eego, oo Carabtu ay xukunto, hadday baahdaan oo ay guryaha ku jiraan oo ay shaqooyinka aadi waayaan oo serviceyada ay u baahan yihiin ay waayaan, dadka laftigiisu waa bini aadan oo kacdoon baa dhacaya. Waxaana la xasuustaa, Cabdixaafid, oo mashaakil kasta oo dhaca Cidun baa ka faa'iidaysata, cidna way ku khasaadhaa. Marka waxaa dhici karta xataa xukunada ka jira Bariga Dhexe oo ku salaysan boqortooyooyinka laftigoodu isbeddel inuu ku yimaado aysan markii hore iyagu sii qorshaysan, waayo dadka bini'aadanka laguma hayn karo haddii ay ku caajisaan guryaha oo ay arkaan inaan cidna difaacaynin oo ay ku dhimanayaan, maaragtay, daroon yarahoo kun, maxaa la yidhaahdaa, 15,000 oo doolar joogta ay ugu soo gelayso guryahooda. Maraykankii ay lahaayeen waa idin difaacayaan oo laga dhaadhicinayo 30kii sano ugu dambeysayna, wax allaala wixii wax lagu difaacayay uu u qaatay meesha la yidhaahdo Israel. Waxaad mooddaa halkaas laftigeeda inuu ka jiro, maaragtay, kacdoon uu ka imaan doona. Environment ahaanna waxaad mooddaa haddii ay taasu dhacdo, shidaalkaas iyo waxyaalahaas inay dhib u gaari doonto. Marka intaasoo dhan markii ay isku geeyaan xisaabta dadka madaxda ah oo meesha haysta, masaalixdooda ayaa marka ugu dambaysa noqon doonta midda ay ka fiirsadaan, oo ah Maraykanka inay yidhaahdaan, maadaama aadana difaacaynin, waxaan u baahannahay ama dagaalka jooji ama nooga bax dhulka. Cabdixaafido, waxaad ku darsataay oo kale hadda meelaha la duqeeyey.
Hadday arrintaasu dhacdo, Iiraan guul bay u aragtaa?
Iiraan guul bayba u tahayba haddii waxyaalaha hadda ay dalbatay oo uu madaxweynahooda Twitterka ku soo qoray ina Khomeneyna markuu hadlay, ninkan hadda la wareegay waddanka, waxyaalaha ay soo jeediyeen waxaa weeye: kow, inay magdhow helaan wax allaala wixii mashaakil loo geystay; labo, in Maraykanku uu joojiyo hujuumka iyo dagaalka uu wado oo uu ku wado ayaga; saddex, inaysan dib dambe u dhici doonin in mar dambe lasoo weeraro. Marka saddexdii shuruudood ayay ka mid ahayd. Weligoodna way dhihi jireen Iiraaniyiintu, moog tahay, Carabta idinma difaaci doono Maraykanku, marka ugu dambaysa dantiisa ayuu idinka fiirsan doonaa. Armay fiican tahay aynakaa darisahe xabaaliya ninkeed loo kala tegi inaynu aayar heshiino oo aynu si walaaltinimo iyo, maaragtay, daris wanaaga aynu u wada noolaano, dadkan inoo yimid oo ajnabiga ah meesha isaga tagaan. Marka waxaad moodaa hadda qodobkan soo waday wuxuu ahaa, Cabdixaafido, basesaskii la burburiyey oo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar saddexdoodaba inaysan dib u dhisi doonin bay u badan tahay Maraykanku, oo aysan u ogolaan doonin waddamadaasu, maadaama wixii ay ka filayeen ay ka waayeen.
Waay, aad iyo aad. Haddii aynu eegno dhinacaas iyo diyaaradda Maraykanka ee xalayto soo dhacday, ayagu waxay yidhaahdeen waanu maqalnay, barnaamijyo horena ooga hadalnay, laakiin wararka hadda isoo taraya markaan eegno, adiga ra'yigaaga, diyaaraddan ma Maraykanku siduu sheegtay shil diyaaradeed oo dhacay ayuu ahaa, laba diyaaradood oo dagaal ku jiro Iiraan la dagaalamayey, mise waa diyaarad si kale usoo dhacday? Waxaan ognahay Ciraaqiyiinta Shiicadahu inay sheegteen oo yidhahdeen annagaa soo riday, waa say hadalka u dhigeen.
Cabdixaafid, oo markii la eego geographical ahaan meesha diyaaraddan kusoo dhacday waxa u dhowdahay xuduudda Ciraaq, meeshay Kurdiyiinta kala wadaagaan. Waa meesha ay filayeen inay ka helaan dadka Kurdiyiinta oo Ciraaq, maxaa la yidhaahdaa, kasoo jeeda Iiraan asalkoodu, inay ka sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, gurileyn ama kacdoon halkaa ay ka sameeyaan. Marka diyaaraddan horta waxaa la yidhahdaa KC 13-5 baa la yidhaahdaa. Qiimaheeda waxaa lagu qiyaasay 80 ilaa 60 milyan inta u dhaxaysa. Waa diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya. Marka siday u badan tahay diyaaraddan iyadoo howlgal ku jidha oo shidaal bixinaysa ayaa wax ku dhaceen. Tii la socotay oo ay siinaysayna iyada laftigeeda waxbaa gaaray baa le. Marka inta badan Maraykanku ma sheeganayo mashaakilka gaaray. Hadda tusaale ahaan oo kale, labada diyaaradood oo F-15-ka ahaa oo kusoo dhacay Kuwait, waxay dhaheen friendly fire wuxuu ahaa, yani wuxuu ahaa cidda nagu soo riday, diyaaradaha soo riday waxay ahaayeen Kuweyriyiin ku khaldamay markay raadaarka ka arkeen inay cadow yihiin mooday oo soo riday. Laakiin dadka military analystka inta badan waxay leeyihiin arrintaasu wax ka jira ma jiraan, waayo raadaarka ama radarka meesha yaalla wuu kala yaqaanaa midda cadowga iyo midda, maxaa la yidhaahdaa, iyagu ay leeyihiin. Sida loo design gareeyey baaba sidaas. Marka waxaad moodaa Maraykanku inay madaxa ciidda ka ceshanayaan oo diyaaradaha nalaga soo riday inay yidhaahdaan ay ka xishoonayaan. Waxaad kaloo, Cabdixaafid, oo maskaxda ku haysaa, diyaaradaha duqaynaya Iiraan 90% xuduudda Ciraaq bay ka tuurayaan gantaalaha.
Gantaaladaha ay tuurayaanna waa gantaalaha laga hago satellite-ka oo guided missile-ka ay dhahaan, oo meesha fog laga hago oo chip-tu ku jidho oo doonanaya halka maaragtay markii hore targetku uu ahaa. Marka hawadeeda Iiraan iyadaa kontroolaysa inta badan. Dhul ahaana dee Iiraan waa dhul aad u weyn. Markii geographical ahaan Iiraan la eega, waxay ka dal weyn tahay ilaa saddexda dal oo Yurub ugu waaweyn oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka oo laysku daray bay ka dhul weyn tahay baa le. Waa waddanka 17aad ee adduunka ugu dhulka weyn markii adduunyadoo dhan la eego maapka adduunka. Marka Iiraan waddan yar maaha, waa waddan xadaariya ilaa 7000 oo sano soo jiray. Waa dad garanaya siday u dagaalamaan. Cabdixaafido, waxaad kaloo xasuusataa sidii aan maalintii horeba u sheegnay, waxay isticmaalayaan Iiraaniyiintu, maadaama aysan kafool kafool Maraykanka iyo hubkiisa iyo maaragta waxyaalaha u wata aysan u wajihi karin, inay isticmaalaan dagaal xeeladaysan oo waxaa la yahay asymmetric warka afka Ingiriiska lagu yiraahdo, oo ah tabaha xeeladaysan oo ay doonayaan. Yani tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa wixii la dhihi jiray David and Goliath. David wuxuu ahaa nin
Daawud iyo Jaaluud.
Iyo Jaaluud. Daawud wuxuu ahaa baa layihi nin dhalinyaro ah oo yar oo xoola raaca oo weliba ariga raaca. Jaaluudna wuxuu ahaa nin weyn oo xoog badan, laakiin indhahamayne leh baa layihi, moogtahay. Marka asymmetric waxaa weeye halka aad ka jilicsan tahay ayaan kaa beegayaa. Marka Maraykanku waxaad moodaa inuu Jaaluudkii yahay oo indhahamaynadii uu leeyahay, ayaguna ay rabaan inay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, Daawudkii oo ahaa indhahamaynadiisa intuu eegay ninkaanuusa indhaha wax badan ka arkayn oo meeshii uu sanaa uu ka gaaday. Marka Maraykanku waxaad moodaa siyaalaha ay ula dagaalamayaan waxay fiirinayaan meel kastoo ay isleeyihiin ayagu waa jilicsan yihiin oo ay ka abaari karaan. Marka waxaad moodaa hadda qiyaasta ay qiyaaseen New York Times iyo hadda article ay qoreen, waxay yidhaahdeen markii ugu horreysoo dagaalku dhacay, Iiraaniyiintu durbadiiba they adapted, yani waxa weye way fahmeen sida taatigu uu socdo, way bedeleen isla markiiba oo waxay sidii iyagu ay moodayeen si aan ahayn ayay ula sameeyeen. Maraykankuna wuxuu isleeyahay nin xoog loo maaragtay laga xoog batay oo bal wixii aad lagugu yaqaanay soo celidaas intuu leeyahay buu mashaakilkana sii badinayaa, mushkilooyinka kale uu geysanayana ay sii badanayaan. Marka diyaarado badan baa laga yaabaa inay dhacaan oo aynan ka warqabin. Waxaa jira xataa kuwa drone-ka ah oo basaaska iyo kuwa hubka qaada labadaba oo lagu soo riday Iiraan. Kuwo kalaa jira oo iyaguna meelo kala ku dhacay, laakiin xogta waxay isku dayayaan Maraykanku inay kontaroolaan si ay u ilaaliyaan, moogtahay, ayaga ciidankooda iyo dadkooda iyo niyaddooda ay yidhaahdaan waa weyn dagaalka waynu ku guulaysanaynaa, guushuna waxa weeyaan ayna kaynoo dhowdahay. Laakiin qiyaasaha la qiyaasayo arrintu sidaa uma eka. Waxaad moodaa Maraykanku inuu ku guuldaraysanayo. Cabdixaafida, waxaad kaloo ku darsataa taariikhda laga soo bilaabo 1950gii, wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey, Maraykanku dagaal uu ku guulaystay ma jiro, laga soo bilaabo Korea, Vietnam, Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, all of them isagoo maaragtay socduu ka soo baxay. Marka tanna wax ka duwan ma noqon kadho tii hore. Sidii hore unbuuna ciyaarayaa Maraykanku iyo marka hore inuu waddanka baabi'iyo, laakiin marka dambe uu ku guul daraysan waayo. Inta badanna masalka iyo xoogga keliya wax ma taraana, siyaasadda iyo rabitaanka ayaa wax tara, in dadku ku aqbalaan oo ay ku arkaan sidii dagaalkii labaad oo kale markii Naasiga laga xoreynayay Jarmalka, in dadku kuu arkaan inaad iyaga badbaadinaysid. Laakiin hadda waxaad moodaa Bershiyaanka ama nimankan Iiraaniyiinta waa dad aad iyo aad u ah wadaniyiin. Markay arkeen in waddankoodii la baabi'inayana, waxaa la leeyahay kor ayay u kacaysaa taageerada waddanka ay u hayaan iyo hoggaankooda. Maraykankuna waxyaalahu ku hadlayay oo ahaa waxaan rabnaa maabka waddanka inaan bedelo, taa laftigeeda dad badan ayay aad uga xanaajisay baa leeyahay, waxyaalaha ay ku luusgaraynayaan taageeraday ka mid tahay.
Waayahay Dayib, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadeer, soo dhawaada, ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Waxaynu la soconnaa Iiraan inay tiri Hormuus kanaalkaas gacankaas waa xiran yahay, dhinaca ay labada dhinac waxba ugama gudbi karaan.
Xaaladdu aad adag tahay. Trump cagajugleyn buu keeno, wuxuu yidhi maraakiibteedaa khasab ku galbinaya. Arrintaasna waa ku guuldarayso. Anaga hadda soo saarnay saddex markab oo mid ka mida Maraykanku leeyahay oo la gubay. Haddii dhinaca kale Xuutiyiintu dagaalka ay soo galaan oo Baabulmandab la xiro, xere iyo fandhaal waa kala dhacayaan caalamka oo dhan. Soomaalida laftigeeda saameyn bay arrintan ku yeelan kartaa Badda Cas haddii la xiro. Bal ayada laftigeeda Xuutiyiinta oo halkaa xiray haddii ay dhacdo sida la saadaalinayo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, Cabdixaafidow, in albaabada loo laabay wixii la dhihi jiray Middle East, oo albaab meel kastoo laga soo geli lahaa ay xiran tahay. Waxay kaloo ka dhigan tahay, markii si loo eego objective ama qiyaas ahaan, strategic ahaan lagu eego, Carabtu hal wadda ayaa u bannaanayd oo ahayd dhinaca Badda Cas, oo ay Sacuudigu 30%, waxaa la 15% shidaalkoodu wuxuu ka baxaya hadda dhinaca Badda Cas. Marka haddii taa laftigeeda la xiro, waxaad mooddaa albaabadaasoo dhan inay xirmeen. Waxaa kaloo ku darsataa, Cabdixaafidow, Baabulmandab waxaa mara 70% wax Asia ka yimaada, weliba Far Asia waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan Malaysia iyo Singapore iyo South Korea iyo maxaa la yidhaahdaa China iyo waddamadaas oo dhan waxay maraan Baabulmandab. 70% waxa Yurub u socda baa mara, 17%-na ganacsiga adduunka baa mara. Marka waxay ku qiyaasi kadhaa, yacni shidaalka halkaa mari jiray waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 600 oo bilyan oo dollar yaa mari jiray lacag lagu qiyaasay. Marka taas way gooday. Marka labada dhinacba haddii ay arrintaas ku dhacdo, waxaad moodaa in mashaakil weyn uu soo food saaray Bariga Dhexe. Su-aashaada kale oo ah sidee bay u saamayn doontaa Geeska Afrika, tusaale ahaan, Cabdixaafidow, aynaka wax kasta oo dadka Soomaaliyeed isticmaalaan oo Geeska Afrika ku nool 99% waxay ka yimaadaan dibadda. Haddii marka arrintaasu ay dhacdo, dhowr waxyaalood baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta cunnada inay qaaliyowdo, waxaa dhici doonta shidaalku inuu qaaliyoobo sida haddeerba la sheegayo uu aad u qaaliyoobay, waxaa dhici doonta macluulo inay dhacaan, waxaa dhici doonta mashaakilo kale oo cusub inay bilowdaan, oo hadda sida qolyaha nabadiidka ah oo maaragtay Al-Shabaab iyo Xuut, maxaa la yidhaha, qolyahaas oo kale. Markii dadku baahdaan, bini aadan baahan ma kontarooli kadhib, nabadgelyo xumaa imaanaysa. Waxaa dhici kadha xataa geographical siyaasiga Geeska Afrika inuu isbedelo, Cabdixaafido. Si kalena waxaa dhici kadha, ma ogin hadda, in looga faa'iidaysan karo si xigmadu ku jidho, oo madaxda Soomaaliyeed oo hadda xukunta Geeska Afrika maahan dad u fakeri kara si istraatiijiga intaynu ognahay. Marka mashaakilkaasu mashaakil weyn oo dhinacyo badan aynaka inaga saameeya ayuu noqon doonaa, caafimaad ahaan haddii meelahaas maraakiib ku degto ama wax ku gaaraan, iyo cunno ahaanba wixii bannaanka inooga imaan jiray. Arrimahaas marka isbeddel baa ku dhici doona. Waxay kaloo saamayn doontaa arrintaasu nabadgelyada gudaha iyo dadku siduu u wada nool yahay. Cabdixaafidow, sidaad la socotid, hadda Geeska Afrika waxaa ka jira abaar. Abaartaas waxaa hadda dadka yara maaragtay laba waxyaalood baa hadda aad moodid inay kabayaan: waa cunadoo la heli karo, ama xoolaha ha la siiyo ama dadku ha isticmaaleen, iyo biyahoo fiican oo la heli karo. Haddii marka cunada la waayo, dee waxa kala macno badan ma samaynayaan. Marka halkaa waxaad moodaa mashaakil yarada ka imaanayo, laakiin waxay u baahan tahay Soomaalidu inay si mugla uga fakadho meel kastoo ay joogto.
Aad iyo aad iyo aad. Erdogan arrintaanu saameyn ayay ku leedahay ayaa la leeyahay Bariga Dhexe ka socota haatan. Hadda waxaa ii muuqata in seeriga uu yeerayo qaar kamida dalka, meel kamida dalka Turkiga. Turkiga inay Iiraan aysan fashilminin ayay dantiisu ku jirtaa ayaa leeyahay. Waa maxay sababtu?
Dhowr waxyaalood baa sababtu tahay, Cabdixaafidow. Mid waxa weye, horta wuxuu la leeyahay wax ka badan 600 oo kilomitir oo maaragtay xuduuda. Ogow, Iiraaniyiintu waa dad 90 milyan ka badan. Labada dhinac waxaa dega sidoo kale dadka la yidhaahdo Kurdida oo Iiraan ka mida, oo Ciraaq ka mida, oo Turkiga ka mida, oo weligood doonayay inay helaan qaran ay u madax bannaan yihiin iyo waddan iyagu leeyihiin. Haddii marka uu dhaco deganaansho la'aan iyo mushkilo, arrintaasu waxay u noqon kadhaa meeshaasu yacni foothold ama waxa la yidhaahdo moogta bahallagaleen ayay u noqon kadhaa, oo waa nabadgelyada national securitygooda Turkida ayaa lagaga soo duuli karaa oo wax loo dhimi karaa. Waxaa laga yaabaa xataa maabka sida ay u yaallaan inay wax ka beddesho, maadaama mushkiladaasu Syria waad ogtahay deganaan kama jidho, Ciraaq waa ogtahay deganaanu kama jidho, Iiraanna hadday ka dhacdo dadkaas marka Kurdiga la yidhaahdo oo dhulkaa dheer ku teedsan, haddii ay midoobaan oo ay ku midoobaan inay waddan helaan, mashaakil badan ayay u geysan karaan Turkiga. Midda kaloo la qiyaasaya waxaa weeye, haddii qaxootiga iyo dadka faraha badan oo 90-ka milyana ay ku soo qaxaan, nabadgelye ahaan iyo maaragtay nolol ahaanba waxbay ka beddelayaan. Cabdixaafida, waxaad xasuusataa markii hadda Syria uu dagaalka sokeeye ka jiray, dad ilaa 3 ilaa 4 milyan oo qofa baa ku soo qaxay baa la yiri Turkida. Anigu waxaan tegay dhowr jeer Turkiga. Meel kastoo aad aragtid waxaa taagan dad Suuriyaana. Marka waxay bedeleen waddanka iyo siduu u ekaa. Waxaa jiray xataa maruu ku dhawaaqay Erdogan inuu dadka meesha yimid intooda badnayd uu citizen siiyey oo uu yiri waxaad ka mid tihiin Turkida. Marka mashaakilkaasu oo markii horeba ay la ciirciirayeen oo uu Yurub ka hortaagnaa dadka faraha badan, oo aad xasuusatid mushkilada Yurub waqtigeeda dadka muhaajiriinta oo ay u geysteen, Turkiga waxay ahayd meeshii bayska ahayd oo ay ka tegayeen oo dadkaasu ay ka baxayeen. Marka nabadgelye ahaan iyo nolol ahaanba waxbay ka bedeli karaan Suuriya. Marka markii loo eego Iiraan waa wax tiny oo yar. Waxaad u malaynaysaa marka 90 milyan hadday kusoo qaxdo. Taas waa dhinaca mashaakilka. Dhinaca kale waxaa laleeyahay nimanka arrintan bilaabay oo mashaakilka waday oo Yuhuudda, targetkooda labaad ay rabaan inay dumiyaan waxa weeyaan waa Turkida. Marka maadaamay ka takhaluseen Iiraan, cidda kaloo dabka u saaran oy mindiyaha u lisanayaan waa Iiraan. Waxyaalahan dadku ay leeyihiin Iiraan waxay ku jidhaa, waxaa la yidhahda Turkigu wuxuu ku jiraa NATO, waxaa laga yaabaa arrintaas inay ka difaacdo. Lama garan karo mashaakilku hadduu bilowdo inay ka difaaci doonaan in kale. Waxaad xasuusataa, Cabdixaafidow, markii uu Ruushku duqeynayey Syria qayb ka mida, diyaaradaha Ruushku ay leeyihiin ayaa xuduudda ka soo gudbay Turkiga. Waa tii mid laba ka mida lasoo riday. Gantaalaha difaaca cirka ee NATO ay leedahay waa loo diiday wakhtigaas, oo waxaa xooggooda lahaa Jarmalka iyo Maraykanka. Labaduba waxay dhaheen xuduudda ma geynayno. Sidaas ayuu Turkigu u soo gatay gantaalahan la yidhahda S-400-ka oo uu ka soo iibsaday Ruushka. Marka Turkiga mashaakilkaas maaragtay delegateka oo maaragtay dhinac walba ah ayaa haysta. Haddii uu dhaco mashaakilkaasu oo ay Iiraan duntana, bariga dhexoo dhan cid joogaysa ma jidho. Dowlad kastoo kale waa dumaysaa siday u badan tahay. Waana unlikely, yani waa arrin aan loo badinaynin inay dhacdo, waayo Iiraaniyiintu waa dad xadaariyiina. Cabdixaafidow, sidaad la socotid, Iiraaniyiinta ilaa afar shan boqortooye ayaa ku duulay oo waxba ka qaadi waaye. Waxaa ku duulay, maxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska, waxaa ku duulay Sovietka, waxaa ku duulay oo maxaa la yidhaahdaa Maraykanka, oo hadda ka hor waa iyagii bedelay ra-iisul wasaarihii 1952gii Maxamed Musaad la dhihi jiray oo ay afgembiga sameeyeen markuu oilkooda uu ka dhigay mid dadku leeyahay. Marka Iiraaniyiintu waa dad xadaariyiina, dad badan baa ku soo jabay. Juqraafi ahaan meeshay degan yihiinna waa meel aad u dhib badan. Toddoba wadan oo bariga dhexe iyo ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Asia bayna xuduud la leeyihiin. Marka waa waddan aad iyo aad u weyn, inuu kala daato way adag tahay. Haddii uu Maraykanku sii wado mashaakilkan, waxaa dhici kardha in wax weyn u gaaraan, laakiin waxay u badan tahay inay badbaadaan. Waana meesha ugu hooseysa baa leeyo thresholdka oo dagaalka iyagu ujeeddada ay ka leeyihiin uu yahay.
Wahagaag, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dayib Sheekh Axmed, falanqeeyaha siyaasadda caalamka, isla mar ahaantaasna nin qoraa ah oo aad iyo aad artikalo waaweyn u qoray. Dayib, waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan iyo jawi degan baan idin rajaynaynaa. Nabadgelyo.